Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Canug dhammoo la dilay oo aabihiisu dilay oo godna ku aasay.
Waxaa kalaan ku darsanaa wiilkeyga ani dhale, wiilkiis waa jeclaa jiray, waa bobooti jiray, maasha Allah ku ahaay. Marka inta soo degi oo ciyaal oo asiga macnaha maandoori isticmaalan oo lasoo degi oo markii oo maaragta cunugii asiga marka dambe oo maandooriga isticmaalay falkaasoo ku kacay. Maaragta waana qarinayna, balse laakiin habeenkaas caadi ma ahayn uu yidhi, habeenkaas caadi ma ahayn. Marka waxa waaye waxaan arkay yidhi waaga dow beri cunugii oo miid ah oon aasi amiirka igu soo dhacay. Wax yar ka bacdi waxaan arkay asagoo ooynay, asaaba ooynayba oo cunuga dhalay. Heer maxaa kugu dhacay? Ani ase aan naqdama aqaano, cunugii oo meed ah aan arkay waay. Marka saas dhahayna saa kale ahayd. Markaasaan kasoo tagay cunugii. Marka raadiskii shalay aniga aan raadinayna ilaa waxaan tagnay Macaana, waa kasoo laabanay Macaana. Haddaan kasoo laabanay microfon aan qaadanay, waa qaylana, waa qayla dhaamanay. Cunugii markaan waaynay intaa imaanay dariska macnaa microfon nasii intaa imaanay. Inta haddaan imaanay ee maaragtaa cunugii anagoo marka inteen ka raadinana hungurina aan cunayna 3 beri nin baad iyo biyo aan cabin ma soco karaa? Waa maya, mogtahay. Aniga marka xalay tacbaan ahay, xalay yaab lay wacay, waxaa la yidhi gurigan ka shaqa qabnaa, gurigan inaan wax ku jira umaleehayna, guriga hal marna soo laabo. Anan mar tabar aan kusoo kaca oo kusoo baxna waa waaye. Marka waagaa beri anagoo naxsan, cunugan intee laga sheegi doonaa? Ma geeri maa lagu sheegi doonaa? Ma nolol maa lagu sheegi doonaa? Anagoo la yaaban ani xaaskayga soo raacnay. Intaan imaanay meeshii shalay ani gabadheyda aan qodnay, aan baroobeyna, aan qodnay, waxaan ka arkaynay cunugii oo meed ku jiro, asagoo jawaan ku dhex jiro aan helnay. Alxamdulilaahi, haddana Ilaahay maaragta, alxamdulilaahi manugu dhibin. Ciidankii anaga waa baxnay, cunugii aan raadinay, waa soo qabanay, sidii saldhig ku geynay. Waa la wareystay cunugu. Hataa heer waxaa isku dayeen walaalkiis anaa xiraan, anaa ku qaylay. Waxaan dhahay cunuga dambiile maan dhahay, ninku wax dilay haddii dambiile yahay walaalkiisna dambiile ma naqanahay. Sababta sharciga lama la rabaa, mugtahay.
Meydka markaa aragteen siduu ahaa?
Meydka hadda u arkay, meydka waxaa waaye adiga meydka waa gogo'ay, meydka waa gogo'sanaa, jirkiisa waa ka kala dacday. Anaaba jabaanka anaa dhul ka soo bixi, anan ka soo bixi aniga.
Maxaa kaloo ka muuqanaya?
Cunuga wax kale ka muuqdan ma sheegi kara, laakiin adiga huurkaas asiga oo kuleelkaas ku jiray aan ku aragna, wax kale kama arkin.
Maxaa loo adeegsaday dilkiisa?
Dilkiisa waxaa waaye lama sheegi kara, waxaas ma sheegi kara, asigana waa ka jawaaba.
Muxuu idin dhahaa asiga?
Ya.
Wiilkii dilay muxuu idin dhahaa?
Wiilkii dili maaragta aniga waxaan arkay yiri wiilkii oo habeenka ilbari waan seexini. Ani marka waa cabsanaayo yiri, waaga duu bari cunuga meed aan arkay yiri, waana aasay. Adooga haddaa u sheegtid waa argagaxa, darisna ha u sheegan, adoogna ha u sheegan, sidii macnaha igu yiri.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.